Hadalladiis maxaad ka xasuusataa? Waa nin hadalla kulkulule.
Waxaan ka xasuustaa aamino dumarka hadday idhahdaan xataa cirka ka soo dhacno.
Dumarka haamina hadday xitaa ilaa cirkan ku soo dhacday.
Xataa hadday idhahdaan samada ka nimi.
Samadaanu ka waa nin dumarka aada u dacaadeeya ayay tiri inantaasi.
Isagu ma odhan laakiin.
Ya Ramadaan kariim, habeen wanaagsan. Barnaamijka Kasmaal oo qaabkii hore laga bedelay waxaa ka qaybgelaya marka koobaad, mar kasta waxaa ka qaybgelaya shan qof oo dhinacan imanaya iyo shan qof oo dhinacan imanaya. 10 tartame ayaa ka wada qaybgelaya. 10-kaa tartame mid kasta gaarkiisa ayuu uga jawaabayaa su-aal isku mid ah oo 10-ka qofba la weydiiyey. Moobilkiisa ayuu ku dirayaa jawaabta su-aashaasi, kadibna way kala hadhayaan. Qofka ugu dambeeyaana waxa uu ku guulaysanayaa lacag gaadhaysa 1 milyan oo shilinka Somaliland ama $100 oo lacagta Maraykanka ah. Caawo waxaad ila soo dhoweysaan oo sacab idgula soo dhoweysaan 10-ka tartame ee nasiibka u helay in ay ka qayb qaataan barnaamijka Kasmaal oo halkan igula sugan oo wiilal iyo gabdhaba ka kooban. Soo dhowaada saaxiibayaal, sacab igula soo dhoweeya. Shan ka midi xagga ha fadhi ha istaagto, shan ka midina xaggan. Dhammaantiin mar kale ayaan idin soo dhoweynayaa. Ugu horreyn magacyadiina saynu isu baranno. Tartamaha koowaad.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan oo ka socda Jaamacadda Timacadde, kuliyadda Accounting.
Tartamaha labaad.
Magacaygu waa Cabdiruus Cismaan Cumar. Waxaan ahaa ardaydii sanadkii ugu dambeysay ka qalinjibiyey Jaamacadda Camuud University ee Boorama.
Tartamaha saddexaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cismaan Cabdilaahi. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Frantz Fanon, gaar ahaan kuliyadda Business Administration.
Tartamaha afraad.
Bismillaah, magacaygu waxa weeye Maxaa Cadil Caydiid. Waxaan rajeynayaa guul.
Tartamaha shanaad.
Asalaamu calaykum wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Magacaygu waa Fatxi Idris Maxamed.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin shantiinuba. Tartamaha lixaad.
Bismillaah. Bismillaah. Magacaygu waa Maxamed Cali. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Hargeysa.
Tartamaha toddobaad.
Magacaygu waa Hibo, waxaan ka socdaa Jaamacadda Hargeysa.
Tartamaha sideedaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xalime Cabdicasiis, anoo ah ardayda sanadka ugu dambeysa ka baxaysa kuliyadda nursingka jaamacadda Edna Aadan. Barnaamijkan waa marka koowaad aan ka qayb galay, nasiib wacan baan rajeynaya.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa. Tartamaha sagaalaad.
Bismillaah, magacaygu waxa weeye Cabdicasiis Axmed Cabdi. Waxaan ahay arday dhigtay dugsiga sare 26-ka Juun, class form 4.
Tartamaha ugu dambeeya ka 10aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Aad baan u salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo dhammaan shirkadda Somtel. Waxaan ahay sidoo kale arday maraya heer jaamacadeed.
Dhammaantiin mar kale ila soo wada dhaweeya asxaabta. Sida aad la socoteen intiinii horeba, hal su-aal ayaa halkaasi laydinku wada weydiin doonaa. Su-aashaasi moobiladiina ayay idinku soo dhaca doontaa idin hor yaalla, iyaga ayaanaad kaga jawaabi doontaan. Waxaynu wada eegi doonaa su-aasha koowaad iyo waxa inoo soo baxa. Aynu eegno su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad, markastoo hal qof ka baxo, waa qof culimo ah, indhihiisi baa inala ku soo qabtay. Marka waxaa la yidhi ninkaa culimada ah ee indhihiisu inoo muuqdaan bal magaciisa sheega. Ninkaa culimada ah ee indhihiisu idiin muuqdaan magaciisa bal sheega. Magaciisaad qori doontaa. Ninkaa culimada ah, waktiguna wuu socdaa, waktiguna wuu socdaa, waktiguna waa socdaa. Waa nin culimo ah oo culimada Soomaalida ka mid ah. Magaciisa ayaa nala ka rabaa. Qolyaha maxaadarooyinka aada u daawadaa way garanayaan. Waktiguna waa gabaabsi, waktigu waa gabaabsi. 10 sikin, 9 sikin, 8 sikin, 7 sikin, 6 sikin, 5 sikin, 4 sikin, 3 sikin, 2 sikin, 1 sikin. Waktigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa 10-kaasi ka qaybgale ama tartame iyo waxay kaga jawaabeen. Waxaynu kaloo eegi doonaa ayaa kasoo degi doona masraxa oo noqon doona dad qofka ugu horreeyey ee halkan kasoo dega. Jawaabta marka hore saxdaa ayaynu wada eegi doonaa iyo sheikhu kuu yahay. Sheekh Xasaan Waddanka Kenya ayuu muxaadarooyinka ka galaa. Sheekh Xasaan ayuu horta sawirku noqday saxdaa. Marka bal tartamaha koowaad baynu eegi doonaa iyo waxa uu kaga jawaabay. Sheekh Mustafe ayuu kaga jawaabay, waa khalad. Tartamaha koowaad waynu sii sagootinaynaa. Tartamaha labaad Sheekh Mustafe isna waa khalad, waa sii sagootinaynaa. Tartamaha saddexaad Sheekh Almis isna waa kasii dabageynaynaa. Lacagtuna way korodhay, waxay maraysaa 300 oo shilinka Somaliland haddii uu qof soxo. Tartamaha afraad, tartamaha afraad oo Sheekh Daahir Xasan Aweys baa talo, isna waa khalday, isna waa kasii dabageynaynaa. Sacab. Lacagtuna waxay maraysaa 400 oo shilinka Somaliland. Tartamaha shanaad Sheekh Xasan, way saxday inantaasi, laakiin Xasan, laakiin maxaynu ku go'aaminaa? Way saxan tahay soo maa? Sheekh Xasan, Sheekh Xasan, sidaasi ayay sax ku tahay sida ay garsoorkuna sheegeen. Hal ee bay ku dartay, laakiin waxay yidhaahdeen way saxan tahay. Sacab mar kale u tuma inantaasi. Tartamaha lixaad Sheekh Mustafe khalad, waa isaga waa sii sagootinaynaa. Tartamaha toddobaad oo Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed Aadan baa isna waa sii sagootinaynaa inantaasna. Tartamaha sideedaad Sheekh Maxamed Ismaaciil, waa ninkii cilaajiyada, iyana waa sii sagootinaynaa. Sheekh oo tartamaha sagaalaad, tartamahaas Sheekh Mustafa isna waa macasalaamaynaynaa. Oo tolo ninkaa ugu dambeeya inantaasi lacagta ma ka xanibi doonaa mise wuu macasalaameyn doonaa? Isna miyuu guulaysan doonaa? Way sii wadan doonaan. Tartamaha 10aad isna waa saxay. Labadaasi tartame ee tartamaha shanaad iyo tartamaha 10aad baa isku soo hadhay. Hal qof hal mar ayaa waxay direen sideedii qof oo kale. Saaxiib soo dhawow, bal dareenkaaga ka waran.
Bismillaah, kolley aad baan ugu faraxsanahay. Labadeeduna guul baan rajaynaynaa, marka nasiibkaygu baan insha Allah eegin.
Maxaad bal indhahaa ku garatay, bal si aad u masanuunisay ama?
May, kolley qof culimada kaaga dhow baan ahay anugu saa.
Maxaadarooyinka iyo culimada.
Ha.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa walaal. Adigu bal maxaad is leedahay waad ku garatay sheekha indhihiisa? Cod kusoo yar dhawow.
Bismillaah, sheekhaas waa sheekhaan in badan waan daawaday.
Aad daawato, hadalladiisa maxaad ka xasuusataa? War nin hadalla kulkulule.
Aamino dumarka hadday idhahdaan xataa cirka ka soo dhacno.
Dumarka haaminin hadday xitaa ilaa cirkan kusoo dhacday.
Xataa hadday idhahdaan samada ka nimi.
Samadaanu ka waa nin dumarka aada u dacaadeeye ayay tiri inantaasi. Ya waxay u gudbeen labadaasiba wareegga labaad. Waxaynu wada eegi doonaa su-aasha labaad ee ay ku tartami doonaan, inuu mid hadho, inay labaduba sii socdaan, inay sidii labadii habeenkii hore kala baxa waayo kala ay noqdaan. Su-aasha labaad iyo injineerka. Su-aasha labaad waa su-aal la isku habaynayo oo isku dhex yaacsan, waana noolaa lileyli. Waxaa magaciisu isku dhex yaacsan yahay waa noole, waa noolaa nalayidhi. Labadaas tartamaynu u daynaynaa, talow keebaa lacagtaa qaadan doona? Tartamaha 10aad markiiba horta wuu qoray sax iyo khalad wuxuu qorayba. Tartamaha shanaadna iyana way qortay, waxay qortayba. Waana labadii qof ee isku soo hadhay. 8 qof ayay direen. Taymku wuu socdaa. Lacagtaa inay qaadaan, in labaduba kala baxa waayaan, inay sii socoto. Tartamayaashuna waxay sugayaan in iyana chance la siiyo. Shirkadda Somtel barnaamijkan waxay ugu tala gashay in ay macaamiisheeda abaalmarin dib ugu celiso oo bishaa Rabadaan ay lacag ku celiso. 8 sikin, 7 sikin, 6, 3, 6, 5, 4, 3, 2, 1 sikin. Oo waqtigaasi saas ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa jawaabta horta saxda ah ee noolahaas.
Shimbir. Noolahaasi magaciisu waa shimbir. Haddaba labada tartame ee isku soo hadhay iyo waxa ay ka bixiyeen ama jawaabta ay bixiyeen baynu wadeegi doonaa. Ma khalad baa, ma sax baa, ma mid baa guulaysanaya, labadooda miyay wada guulaysanayaan? Aynu ku horeyno tartamaha shanaad. Wow, sacab bay leedahay inantaasi, way saxday su-aashaasi. Tartamaha tobnaadna aynu u tagno, isna wuu saxay. Waxaan u malaynayaa inaan la kala baxayn labada tartame, weli way sii wadaan. Wareegga saddexaad ayay u gudbeen oo tartankaa ina wax tanaasula, ina wax tanaasula ma jecen jecaysa sheekh.
Weli ciyaartu waa bilow.
Weli ciyaarta waa bilow. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaynu wareegi doonaa wareegga saddexaad iyo su-aasha saddexaad ee soo baxda iyo injineerka. Su-aasha saddexaad: buuraleyda Ural si dhaba ayay u kala saaran tahay qaaradda Yurub iyo qaaradda Aasiya. Si dhaba ayay u kala saaran tahay, u kala saaran tahay, ugu kala taalaabaan u malaynaya in halkaa looga jeedo. Markaa ma runba ma beenba? Buuraleydaasi waxay kala saaran yihiin baa la yidhi weliba si dhaba qaaradda Yurub iyo qaaradda Aasiya. Ma runba ma beenba? Weliba tan su-aasha noocan oo kale ay markay idinku soo beeganto, haddaydan xitaa garanayn waad ku nasiibin kartaan oo waa 50-50. Waa labadii qof ee caawo wareegga saddexaad ayay isla marayaan. 9 sikin, 8 sikin, 7 sikin, 6 sikin baa hadhay, 5 sikin, 4 sikin, 3 sikin, 2 sikin, 1 sikin. Waktigu sidaas ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wadeegi doonaa marka hore jawaabta saxda. Waa run baa la yidhi. Haddaba labada tartame maxay qoreen? Tartamaha shanaad waa ben baa la yidhi. Inantaasi si deg dega ayay uga degtay masraxa, laakiin waa u sacabinaynaa, way dadaashay, waxay soo gaadhay meel aada u sarraysa. Weliba su-aalo badan oo adag bay kasoo jawaabtay. Lacagtu waxay maraysaa 900,000 oo shilinka Somalilandna ama $90. Tartamaha tobnaad ma guulaysan doonaa, ma guuldaraysan doonaa? Waxay naga xiga jawaabta uu bixiyey oo keliya. Bal aynu eegno. Sidaasi ayuu ku guuldaraystay, laakiin sacab baynu kusii sagootinaynaa, wuu dadaalay. Sacab ayaynu kusii sagootinaynaa, aadna ugu mahad celinaynaa labada tartame ee ugu dambeeyey, labada tartamaba. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gebagabaynaynaa xalqadii caawa ee barnaamijka Kasmaal. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah ama Kasmaal, Ramadaan kariim, cibaado suuban, nabadgelyo, amaan Allah.